Tan iyo markii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qabtay talada dalka, waxaa xukunkiisu la kowsaday dagaal khasaare ballaadhan geystay oo Somaliland la gashay maamulka Puntland ee dalka Soomaaliya. Dooda labada dhinac ee asbaabta dagaalka keenaysa ayaa ahayd mid aada ugu kala fog yihiin dhinacyadu. Somaliland waxay aaminsan tahay in dhulku lagu dagaalamaya uu yahay mid ay iyadu leedahay, islamarkaasna uu ku jiro xuduuddii Ingiriisku maxmiyadda u ahayd ee la odhan jiray British Somaliland, xaqna ay u leedahay inay soo xidho xuduuddeeda. Waxaa kaloo dooda Somaliland ku jirta in dagaalka soo noqnoqda ee dhex mara Somaliland iyo Puntland uu yahay mid ay ka dambayso dowladda federaalka Soomaaliya.
Annagu maanaan samayn xuduudada ay sameeyeen tala Ingiriiska iyo Talyaaniga udhexeeya, maanaan samayn. Waa wax caalami ah. Cunfi kuma tegayna xataa iyadoo qabin. Waxaan tegaynaa tiro Somaliland u dhan tahay oo reer Sool kow ka yihiin oo Sool Sanaag Bari ka kow tahay oo inay Somaliland wax dhisata ay dan mooday oo isugu timid. Somaliland wuxuu ahaa qaran ku dhisan xuduudihii isticmaarku kaga tegay Afrika ay Afrikana ku heshiisay 1964-kii, maantana ururka Afrika dhisani uu ku dhisan yahay. Soomaaliya waxaanu leenahay, waxaanu doonaynaa, way naga duntay dowladdii 27 sannadood oo silic iyo rafaad iyo dhimasho iyo waxbarasho la'aan aynu ku jirnaa, uma sii baahnayn colaado kale oo aynu beerno.
Puntland iyadu waxay aaminsan tahay inay Somaliland ku soo duushay, islamarkaasna ay haysato gobollo iyaga ka tirsan. Labada dhinacna keliya ay wada hadli karaan markay Somaliland ka baxdo deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Marka cidda xadgudubtay dadku waa u jeedaa. Waxaan rajaynayaa inay iyagu waansamaan. Annagu dagaal ma aha ulajeedadeennu, laakiin dhul muran aan uga jirno ma jiro. Annaga muran ma jiro, dhulkan dhul ay ku soo xadgudbeen weye. Marka waxaan rajaynaynaa inay si nabad uga tagaan oo ay ku noqdaan fariisimahooda. Hadday iyagu Ingiriis noqdeen, anagu Talyaani ma nihin. Dhul 60-kii ka hor Talyaani Ingiriis baa gumaysan jiray halka ma yaallo.
Waxaa jiray dadaallo caalamiya iyo qaar goboleed kuwaasoo lagu doonayay in lagu dhammeeyo khilaafka labada dhinac, balse may noqon qaar guulaysta. Hase yeeshee waxaa la isku afkartay xabad joojin. Bal aynu eegno mowqifkii adkaa oo Madaxweyne Biixi uu ka taagnaa maamulka Puntland.
Shantii markuu igu soo bilaabay, kii kale ka horreeyey saas ahayd, lamid bu ahayd, maca Farmaajo ku jiray teleconference leeyahay nabad halkaygaa soo dhaaf maayo, xabadda soo ridi mayno. Laakiin shalay berrita waxay noo tahay 15-ka iyagii. Shalayna laba goobood buu iga soo weeraray. Waxaanu muu soo weerarayna, wuxuu degaya baruhu aroorta ka soo weerar qaadana, madaafiic iska soo horreysiiyey. Yaa garantiinaysa inay berrita baadaga anu ku jiraan weerar gelin? Ma gelayaa lagu waa godan wixii ka dhacay. Dee markaa bini aadmigu qowl ba isla qowl ka ekaada, nin meel u jeeda dee hadal ma xidhaayo. Waxaan arkayaa inaanay dadka Puntland dagaalkan dari ugu jirin. Dagaalku mid siyaasad ah, Somaliland waa gobol ka mid ahoo caasi garoobada xoog baan ku muquurinaya ahoo Xamar ka soo baxadoo lasoo maraya Cabdiweli baan dee warka. Markaa ninka wada hawsha yaanu ka wada hadlayna. Dhaawacii miyaanu diyaarada soo diran oo Xamar loo geyn? Miyaanu Turkiga u qaadaynin ciidankiisii dhaawac ahaa? Miyaanu isagu ku saar Xamar ku tagay boqoshooyinka ahayn? Maxaa miskiinkan Cabdiweli la isticmaalaya aanu kala hadlaya?
Sanad kadib, xukuumadda Somaliland ayaa waxay u muuqataa in mowqifkii siyaasadeed ee ku aadanaa Puntland ay wax iska bedeleen marka la eego khudbaddii uu madaxweynuhu jeediyey xuskii 18-ka Mey ee sanadkan, taasoo ka duwan tii uu jeediyey sanadkii hore, islamarkaasna uu ku baaqay nabad iyo inuu sii deynayo maxaabiista laga hayo maamulkaasi.
Waxaan doonayaa halkan caawa inaan baaq dheer ugu diro dalalka jaarkeena dhammaantood baynu nabadgelyo kula noolaanayno. Gaar ahaan waxaan u sii dirayaa Soomaaliya oo maanta muran xoogga naga dhexeeyo muddo 30 sannadood ah. Waxaanu xuduud ka wadaagnaa waa Puntland oo xad dheer oo 500 oo kilomitira aan wadaagno. Puntland madaxdooda waxaan ugu baaqayaa: Somaliland waxaanu idin wadnaa nabad iyo walaaltinimo iyo inaynu xasilooni ku wada noolaano. Waxaan doonayaa inaan u cilaamiyo inaanu diyaar u nahay inaanu sii dayno maxaabiistii lagu soo xidhan dagaalkii Tukaraq ee halkan ku xidhan, iyaguna ay soo wareejiyaan wixii ay naga hayaan.
Ilaa hadda si dhaba looma oga sababta keentay inay Somaliland beddesho mowqifkeedii ku aadanaa dhinaca Puntland, halka maamulka Puntland ilaa hadda ay u muuqato inay taagan yihiin mowqifkoodii hore, islamarkaasna aanay weli ka hadal inuu jiro wax isbeddelo oo ku yimid mowqifkoodii. Inkastoo ay Somaliland sheegtay inay ooda ka qaaday maxaabiistii ay ka haysay Puntland, hase yeeshee may sheegin tirada maxaabiista kaga maqan Somaliland dhinaca Puntland. Sidoo kale Somaliland oo u muuqata mid dabcisay mowqifkeedii dhinaca Puntland, haddana weli ciidamadu waxay isku hor fadhiyaan deegaanka Tukaraq, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidana ka bilaabmeen deegaamada bariga Sanaag.
Dhinaca kalena, hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa sheegaya in maxaabiista dagaalka lagu kala qabsadaa aan cafis lagu sii daynin, balse laysu celiyo. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.